Qolyihii naga horreeyey waxaad ka haysaan iskuulkaa baan filayaa iyo laba qoloo caafimaad ah. Haddaba annaga noo tiriyo, maalinta dhawd halkaasaanu xadhigga ka jarnay. Waa kow sakan qaamkiina uu socdaa. Dadii Boodhleyna waanu bilaabanaa bishan soo socota haddii la idhaa. Qalinka qaato, 14 sano iyo sanad hala noo xisaabiyo.
Maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad oo weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa si rasmi u dhagax dhigay dhismaha MCH casriya oo laga hirgelinayo deegaanka Boodhley ee ka tirsan gobolka Gabiley. MCH kan oo ay baahi weyn u qabeen shacabka deegaanka Boodhley ayaa maanta hirgelintiisa laga dhagax dhigay deegaankaasi, islamarkaasina ay uga mahadnaqayaan maayarka magaalada Gabiley sidoo kale golaha deegaanka hirgelinta MCH kan casriga ah. Baasha salaadiinta, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haldoorka Jidwa Khaalid Saam iyo sidoo kale mudanta goobtan ku sugnayd ayaa si weyn usoo dhaweeyey MCH kan, iyagoo sheegay in hooyooyinku ay dhexda kusii umul aroori jireen, taasi ay maanta meesha ka bixi doonto waxqabadkii dowladda hoose uu soo gaadhay deegaanka Boodhley.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno MCH kii tuulada Boodhley, ballanqaadadii ka mid ahaa loo ballan qaaday deegaanka, baahi weynna ay dadka deegaanka u qabeen halkan degan ay u umul aroori jirtay, oo runtii waxa weeyaan deegaanka masaafada uu Gebile u jiro iyo masaafada ay u jirto degmada Geedbalaadh wax uga dhexeeya MCH ma jiro. Marka inuu maanta soo gaadhay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-addaasi.
Waxaanu kaa mahad celinaynaa waxqabadka golaha deegaanka iyo guddoomiyuhu ay wadaan, ay degmada ay tuulaan Boodhle ka qabanayaan, muddana aanu u baahnayn oo codsigayaga iyo ballanqaadkoogaba hore u socday. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqnaa, waanaad mahadsan tihiin.
Waayo Boodhley aad bay ugu baahnayd, aad iyo aad bay ugu baahnayd. Meeshuna waxay u jirtay distance weyn. Annagu aad baan u bogaadinaynaa, waananu soo dhoweynaynaa, waana waxqabad wanaagsan, aadna waan ugu faraxsannahay.
Waxa weeye waxqabadkii koowaad waxa weeye dowladda cusub qabatay, waa hormuudka, waa bilow weeyaan. Insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo waxyaalo kaloo ka fara badanna waynu sugaynaa. Waxa weeye waan u ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan leenahay cid kasta oo ka soo shaqaysay waxa weeyaan waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa.
Waanu baahannahay, waanu dhibanayn, waanu dhib qabnaa. Yaa maasha Allah, maasha Allah baan leenahay.
Maanta waxa aanu dhagax dhigaynaa MCH dhammaystiran, waxaana mahaddaa iskale oo aanu aad ugu hambalyeynaynaa oonu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha golaha degaanka, xildhibaanada oo uu hormood ka yahay Axmed Weli. Waxaan leeyahay oonu aad u soo dhoweynaynaa, in badan waxaanu raadinaynay MCH dhammaystiran, waayo Gebile waxay noo jirtaa 15 kilomitir. Aad iyo aad baanu ugu baahnayn. Dumarka halkan laga qaadaa dhexday kusii dhiigbaxayeen. Marka waa guddoomiyihii koowaad ee eega baahida taalla Boodhley.
Reer Boodhley waa maalin taariikhi oo adeeg ay aada ugu baahnaayeen ayaa u fulay oo waxqabadka ugu biiri doona maayarka cusub ee degmada Gabiley. Annaguna ka degaan ahaan waanu soo dhoweynaynaa iyo xildhibaanada, isaguna baahidii koobaad ee reer Boodhley uu ka jawaabay.
Boodhley oo baahi weyni taallay baanu ogeyn. Mar haddaannu deegaanka ka soo jeedno, waxa weeye xubnihii golaha deegaanka, intan iyo inka badanna waad nooga fadhidaan. MCH ku kolley waxa weeye ragayga dambeeyaa ka hadli doone waa MCH dhammaystiran. Wuxuu ka kooban yahay toddoba qol. Waxa weeyaan qolkii dhakhtarka, kii waxa weeye maternity-ga umusha, waadhkii la dhigayey waxa weeyaan umusha, kii lagu sugayey, suuliyadii, dayrkii, waxa weeye dhammaan waa MCH dhammaystiran.
Inuu nala soo wadaago oo xildhibaanka deegaanka, xildhibaan waxa weeye Axmed Weli iyo maayarka iyo wax weyn soo hordhigo si wada jirana. Runtii aan iskula garanay in halkan oo baahideeda aan ogeyn in meeshaa loo duwo lagana dhiso. Maantana ay waxa weeyaan Ilaahay qadaray inaan iskugu nimaadno.
Koodii baa lana doortay bishii sideedaad baanu halkan soo marnay. Maalintaasaanu ku darnay MCH kan maanta dhismaya miisaaniyadii ugu horreysay. Sanad walba waanu ku daraynay, sanad walba dib bay u dhacaysay, sanad walba waanu ku daraynay, sanad walba dib bay u dhacaysay. Maanta ayuu Ilaahay qadaray inaynu halkan isku soo istaagno. Marka MCH ka inoo dhamaystirma insha Allahu. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada walaalaha ee Cali iyo Mursal iyo guddoomiyaha golaha degaanka oo markii hay-adda Alsunna ay keentay MCH kan ay tidhi gobolkii Gabiley MCH baanu haynay, halkaynu geynaa? Baahida Boodhley iyagoo ogaa igu sharfay, igu karaameeyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Reer Boodhleyna karaameeyey, anoo afka reer Boodhley ku hadlaya.
Maalintii mashruucaasina soo gaadhay waan xusuustaa, afarta saddexdaa xildhibaaniyo annagaa wada fadhinay. Saddexdeediiba waxaanu si ku mid isla garannay inay Boodhley mudan tahay in laga dhiso xarunta caafimaadka, waanan isu waafaqinay Ilaahay fadligiisa. Waxaan jeclahay mashruucaasi markuu inoo fulo inaan anaguna damaanad qaadi doono shaqaalaheeda iyo wadideeda se u socon lahayd iyo leydhkeeda iyo daryeelkeedaba, insha Allahu tacaala.